Wararkii Hargeysa ayaanu dhexda kaga jirnaaye, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa waxaa laga sii daayay xabsigii uu baryahanba ku jiray, wuxuuna ka la hadlay warbaahinta. Maxamed Faarax Cumaade mar kale ha ku noqdo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo xalay laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa kadib markii ay maxkamadii ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah, ayaa waxaa la sheegay in lagu sii daayay cafis madaxweyne kadib muddo 4 bilood ah oo uu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Boqorka ayaa warbaahinta ugu warramay gurigiisa, isagoo mahadnaq usoo jeediyey cid kasta oo ka shaqaysay kana xumaatay xadhiggiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa inaad de ku joogtaan telefishinadii Somaliland ee halka kan ugu badnaa waa Somaliland Channel, Royal TV iyo Universal. Marka hore waxaan jeclaynaa aad iyo aad idinka mahadnaqo booqashada aad igu soo booqateen gurigeyga. Waxaan jeclahay inaan idinka codsado inaanan maanta diyaar u ahayn waraysi inaan bixiyo, waayo inaan nasto, inaan raggayga la tashado. Laakiin dabcan way noqonaysaa dee in la hadlo oo haddii aan laba leeyahay dalka iyo mustaqbalkiisa iyo xaalado fara badan laga hadlo way noqonaysaa. Laakiin marka hore waxaan go'aansaday inaan iska nasto, raggaygana aan la tashado iyo haddii aan laba leeyahay ummadda Somaliland inaan la tashado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Caafimaadkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Runtii waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo intii arrinkayga ka xumaatay, intii ka dadaalaysay iyo dadkii ka dadaalay, in badan inay ka dadaalay inay arrinkayga ka dadaalay, ama heer caalami ha noqoto ama haddii aan laba leeyahay institutions fara badan oo caalamiya oo ka hadlay arrinkayga ama aad iyo aada uga hadlay, ama ha ahaato Somaliland gudaheeda ama shacbiga Somaliland iyo dadkaan odayga ahay ha ahaato, qurba joogga Somaliland, salaadiinta, cid kasta, madax dhaqameedka, ganacsatada, in kasta, qof kasta oo arrinkayga ka damqanayay ama ka hadlayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobay adeer, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel.